Halkan waa Galka Midiya. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa ay wadeen abaabul banaanbax markaasi lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, kaasi oo xilligan markaasi si toosa ay dadka Soomaaliyeed u cabiri doonaan ra'yigooda ku aadan, kadib warqadihii isdabajoog ah ee kasoo baxayay dalalka beesha caalamka, kuwaasi oo markaa dowladda Soomaaliya cadaadis xoog leh ku saarayay in ay markaa ka noqoto muddo kororsiga loo sameeyey baarlamaanka iyo dowladda hay-adaheeda. Banaanbaxan ayaa waxaa markaasi la sheegay in looga soo horjeedo faragelinta ay beesha caalamka ku hayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta gudaha ee doorashooyinka, taasi oo xilligan dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in Soomaalida dhexdeedu ay heshiin karaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee banaanbaxan sidoo kale looga gol leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya lagu difaaco aragtida xilligan ahi muddo kordhinta ee 2da sana ah ay samaysteen hay-adaha dowladda, kuwaasi oo in badan markaasi ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta caanka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kuwaas oo xilligan saameynta ugu badan ka leh in ay markaasi Soomaaliya ku noqoto burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee horey markaasi usoo aafeeyey Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa haddii uu dhaco waxaa markaasi ka qaybgeli doono guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo bandhigi doona halkaasi gaada ka ciyaar iyo weliba dhoolotus cajiib ahi. Xaaladaha dhinaca midowda musharaxiinta mucaaradka oo saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa ay markaasi ku jireen quus aada u baahsan, kuwaasi oo xilligan ay sheegeen inay markaasi aada ugu walwalsan yihiin xaaladda muddada 2da sano ahi haddii ay shacabka dhigaan dibadbax markaasi aragtidooda ay ku cabirayaan in dowladda Soomaaliya ay ku taageersan yihiin, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii loo sameeyo muddadaasi 2da sano ah ay shacabka taageeraan, waxa ay markaasi walwal iyo warbahaar ay ku noqon doontaa dhinaca midowda musharaxiinta mucaaradka. Xaaladaha dhinaca midowda musharaxiinta mucaaradka oo saacadihii aynu kasoo gudubnay Galka Miidiya soo gaaraya waxaa ka mid ah in markaa lacago aada u baahsan looga leeyahay Hotel Al Jaziira oo ay markaasi muddo badan deganaayeen, waxaana markaa Hotelka Jaziira xilligan maamulkiisa ay dalbadeen in dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka ay kusoo wareejiyaan lacagaha ay sida weyna ugu leeyihiin. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa lasoo warinaya inuu kusoo buuday xanuun dhinaca wadnaha ahi, kaasi oo markaa si aada ugu carooday dibadbaxa ay sameynayaan shacabka reer Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaxda xilligan ay diyaarisay Villa Soomaaliya oo ah wadada keliya ee xilligan guusha weyn ay kaga gaari karto ayaa ah in shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ay soo baxaan, kuwaasi oo cabiraya aragtidooda iyo ra'yigooda markaa kaga dhisan dowladda Soomaaliya in ay taageera u muujiyaan. Xalay ayay ahayd markii siyaasiyiin lagu sheegay in ay kasoo jeedaan beelaha Hawiye ay markaasi taageereen muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwaasi waxaa ka mid ah xilligan sida weyn ay u hadalhayaan siyaasiyiinta mucaaradka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xilligii dowladii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waa Cali Maxamed Geedi, oo xilligan si weyna taageero u ah dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna markaasi ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kasoo jeeda ayaa isna taageero waxa uu u muujiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo si toosa u weeraray dhinacyada markaasi musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku eedeeyey in dalkan muddadii 4ta sano ah uu ka talinayay inuu meel xun gaarsiiyey. Galka Miidiya oo saacadihii ugu dambeeyey galaangal adag markaasi ku yeelatay dhinaca Villa Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen in ay markaasi la qabanqaabinayo xilligan banaanbax nabadeed oo markaasi lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay dhinaca waqooyiga ee magaalada Muqdisho degeen, kuwaasi oo xilligan dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay qorsho cajiib ah dibadbaxa marka uu dhimaado kadib. Waxaana markaasi xilligan aan si toosa loo carabaabin xilliga uu dhici doono dibadbaxaasi lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Haddii arrinkan dhab u noqdo, waxaa markaasi dhammaanba beesha caalamka u caddaan doonto in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay ninka keliya ee xilligan Soomaaliya samata bixin kara, sida ay dad badan oo dhinaca arrimaha siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, dhinaca kale, madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka soconayay kulamo abaabul ah oo dhinaca guddoomiyaasha degmooyinka loogu baaqayo in ay ka qayb qaataan dibadbaxaasi. Lamase oga.
Halka uu ku dambeyn doono dibadbaxaasi iyo goorta uu ka dhici doono magaalada Muqdisho.
Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaangaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa.